Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda Hiiraan Weyn iyo bahda saxaafadda dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan cid kasta oo wanaagga iyo sharafka jecel. Walaal macaane, alxamdulilah, degmada Matabaanan ku suganahay, waana lagu fiican yahay, alxamdulilah, wax dhibu kama jiraan.
Maalmahan ciidamada ku sugan halkaasi waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo la xiriira oo ammaanka degmadaasi lagu xaqiijinayo, bal xaggee wax marayaan?
Alxamdulilah, waa de shaqooyinkaas waa lagu jiraa, amniga waa la xaqiijinayaa, shaqadaas waa lagu dhex jiraa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inaan 100% gaarsiino amniga degmada, inaan soo aan la xaqiijiyana rajo badana laga qabaa, iyo amniga gobolka iyo amniga gobolada intaba. Nimankan khawaariijta nabadiidka ah ayaa ummadda shacabka Soomaaliyeed xoogaa dhibaato iyo qalqalgelid iyo wax ku haya. Ciidamada dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwanna howlgallo ayay haayaan. Waxaan rajo ka qabnaa in amniga la xaqiijin doono guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Rajo badana ka qabnaa hadduu Ilaahay idmo in meelaha ay uga sugan yihiin nabadiidku si rasmiya loo xaqiijin doono in lagala wareego amnigoodana lagu soo celiyo. Degmada Matabaan hadeer 100% way fiican tahay, alxamdulilah. Annagaana joogno, jawigeeduna waa degan yahay, wax dhibuna kama jiraan. Shaqaaqa maalin dhexe ka dhacday kabacdina wax dhibu kama dhicin.
Waan garta, Al-Shabaab waxay hore u gubeen saldhiggii dhexe ee degmadaasi iyo sidoo kale xafiisyadii halkaasi ku yiil, bal arrimahaasi faahfaahin naga sii.
Walaal macaane, dee nimankan awal markii horeba dee waa iska argagixiso, si gaab maaha ayay kusoo galeen degmada Matabaan. Muddo adiga aada u daqiiqada oo aada daqiiqada kooban u ah ayay si uga sii hordaayeen inay shabanna waxay ku dhufteen saldhigi iyo ummadii Soomaaliyeed, danta guud iyo ummadda Soomaaliyeed waxa le waxa wixii danaha iyaga dhiba ama waxa ummaddu wada leedahay ayaa dhiba. Marka saldhigii ay madaafiic la dhaceen, intaasaana howlgalkoodu la ekaay, wayna kala wareegeen oo isla markiiba waa baxeen. Ciidan yaroo boolis oo meesha joogayna oo markii samayn karin inay nimanka awood uga hortagaanna xoogaa si geesay u baxeen oo xaalad dagaal dhinac ugu baxeen. Kabacdina ciidamadii gurmadka ah iyo markii laisu yimidna waa laga saaray degmadii iyo ereyadeedii intaba. Hadeerna meelo ay ku sugan yihiin oo xogahooda aan haynaan rajo ka qabnaa insha Allahu tacaala inaan xaqiijino.
Waan garta, meelahaanan sidaasi uga sii fogeyn degmada Matabaan ayay Al-Shabaab ay ku sugayeen, marka ma jiraan ciidamadu wax dhaqdhaqaaqyo ay deegaanadaasi ay ka bilaabeen?
Abuu ciidamadu degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne iyo meel walbaba dhaqdhaqaaq ayaa ka jira gobolka Hiiraan guud ahaan. Rajo badanna waxaan ka qabnaa insha Allahu tacaala inaan meel walba ay joogaan la tagana aadan rajo uga qabnaa haddaan nabadna.
Waan garta, marka ciidamada halkaasi ku sugan ma ciidamadii booliiska Hirshabeelle mase waa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya?
Ciidamada jooga degmada Matabaan waa isku jir. Booliska Hirshabeelle ciidanaa ka jooga, booliska federaalka Soomaaliya ciidanaa ka jooga, ciidamada sirdoonka iyo sirdoonka qaranka nabad sugidda ciidamo ayaa ka jooga, militariga ciidamo ayaa ka jooga, daraawiishta Galmudug ciidamo oo gurmada oo nooga yimid ayaa nala jooga. Marka hadduu ciidamo badan oo isku jira oo huwana ayaa jooga meesha, waana amnigeeduna 100% uu fiican yahay.
Waa tahay, dadka qaar waxay horey isku weydiinayeen 10 sano kadib sidee macquul ay ku noqotay Al-Shabaab inay la wareegaan degmada Matabaan, ma habacsanaan dhinaca ammaanka ayaa jirto?
Waxaad ogaataa, adigana kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa, cadowgu meel uu joogayna waa lagala wareegi karaa, meel uusan markaas joogin inuu soo galana way dhici kartaa. Laakiin waxaa muhiima, meeshaan 10 sano ma uusan imaan qof shabaab, mana soo marin. Inuu maanta yimaado oo uu yimaadana ummadda Soomaaliyeed oo dhan way duceysanayaan, aadayn ula yaabayin. Laakiin Ilaahay mahadiis, imaanshahoodii kadib wixii wasaqo ay gaarsiiyeen waa laga dhaqay degmada Matabaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wasaqday gaarsiiyeen laga dhaqaa rajo badan ka qabnaa insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Waxaan wararka ku helaynaa in qaar ka mid a shacabkii ku noolaa degmada ay horey ugu barakaceen markii toddobaadka hore Al-Shabaab ay qabsadeen. Hadda dib ugu soo laabtay mas-uuli ay ka maqan yihiin?
Degmada waa lagu soo laabtay, dadku way soo laabteen. Dadka xoogaa culays abaareedna waa jiray, qaxna wow galay, waa sax, banaankay u baxeen. Dhiseetooyin badan oo kasoo gaaray qaxi waa jiraan. Dad culculus oo degmadii maxaan kuu sheegaa markii laga qaxiyey soo celinteeda ay adkaatay oo weli lagu soo celinna way jiraan. Laakiin waxaan kuu sheegaa wixii dadahayo fududaay oo la keeni kara degmada way joogaan, xaaladooduna waa okay. Marka degmadu waa fiican tahay, dadka way kusoo laabteen, aadayna u laban tahay xaaladeeda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.